Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo toonta lagu tiriyay inay ka buuxaan maadooyin aad u cajiib badan, caafimaadkana waxtar badan u leh marka sida saxdaa loo isticmaalo, ayaa haddana marka laysku qaso toon iyo caano waxay leeyihiin caafimaad oo aan tiro lahayn. Xanuunada lagu daweeyo oo aad u tiro badanna waxaynu kusoo koobaynaa: hargabka iyo qabowga jidhka gala, xiiqda, finanka ka soo baxa wejiga, dhimista miisaanka, fangaska ku dhaca maqaarka, sanbab xanuunka gaar ahaan carruurta, hagaajinta iyo wanaajinta dheefshiidka, kolestaroolka oo uu xadkiisa caadiga ah kusoo celiyo, iyo dhiigga guntama, dhiigga jidhka ee guntama ama xididada dhiigga uu fadhiisto oo uu hagaajiyo sidoodii normalka ahayd uu kusoo celiyo. Qaabka loo isticmaalayaana waxa weeye saddex jeex oo yaryar oo toona, maaha jeex, waa jeexa qayb ka mid ah, ayaa waxaa lagu shiidayaa koobka arkaysaane caanaha. Marka lagu shiido ee waxoogaa ay ku shiidnaato ayaa la cabayaa. Waxaa la cabayaa galabtii iyo subaxdii xilliga cuntada ka hor. Ilahayna waxaynu weydiisananaa caafimaad taama.